Ku dhowaad 100 dhallinyaro ah oo laga soo daayay xabsiyada waaweyn ee dalka Liibiya, muddana ku dhibaataysnaa halkaasi, ayaa diyaaraddii sida waxay ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhallinyaradan oo markaasi ku dhibnaa gudaha Liibiya ayaa waxaa soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, iyadoona marka garoonka diyaaradaha ay yimaadeen laga dareemayay wejiyadooda farxad, maadaama dhibaato ay kala kulmayeen xabsiyada ee muddada dheer ay ku xidhnaayeen. Qaar ka mida oo wejiyadooda laga dheehanayay shucuur iyo sidoo kale in ay dareemayeen in xabsi aad u adag ay ka soo baxeen, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin in dowladdooda ay dalka dib ugu soo celisa, ayaa telefishinka Soomaali Cable la hadlay.
Walaal, dareenkayga wallaahi maanta idinkama sheekayn karto, waayo 2 sano iyo 4 bilood baan ku xidhnaa xabsiyada Libiya oo aan mid walba soo dhex maray. Haweeye, maanta dareenkayga nin ka sheekayn karaa walaal ma jiro, anigunbaa og dareenkayga. Haweeye, aad iyo aad baan dee walaal dadka Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinayaa walaal, oo ila garab istaagay inay iga soo saaraan jeelasha Soomaaliyeed, jeelka Libiya oo welibana har iyo habeenba lagugu dilayo oo jirdil lagugu gabaysanayo oo lagu odhanayo sag umag yaa dilgaxba yaa maybuun, mar walba walaa hadallo xunxun oo aanad waxanku dhagahaaga ayna kuu quudhayn lagugu odhanayo walaal. Marka waxa weeye walaal, maanta wallaahi cidina farxaddeeda cidi kama sheekayn karto.
Oo muddo sannada ku xidhnaa caasimadda Libiya, Tarabulus. Aad baan idiin soo dhoweynayaa dhammaan ciiddeenna wanaagsan iyo muddo sannadaan halkaa ku xidhnaa. Dhibaatooyinka aan kala kulmi jirnay wallaahi aad bay iskaga badnaayeen, aad bay u badnaayeen dhibaatooyinka. Dareenkaygu wallaahi waa la qaadi kari waayey. Dareenkaygu aad iyo aad ayaa, waxaan ku uri, dareenkaygu aad iyo aad ayuu kacsanyey. Dareenkaygu aad iyo aad buu kacsanyey, aad iyo aadna ciiddii dee naxariis baabay soo gashay markii aan arkay in waxaan ku uri dalkaygii iyo dadkaygii aan arkay.
Oo la dilaayey mar walba, Soomaalida la leynayay. Markaa madaxweynaha la soo qaaday hawsheeda kale, horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo madaxda Soomaaliyeed inuu soo dhaweysayba. Markaa dalkayga hooyo lagu soo noqono waan lagu faraxsanay. Haa, markaa waxa weeye in dadkii nala socday dee kala bar baa imika naga hooseeyaba oo ciidda hoos maray. 600 baanu xere ku jirno, 56 baa naga soo harayba, 56 baa naga soo haray. Markaa waa sidaas, Ilaahay baa dalkayga nagu soo celiyo, Ilaahay u mahadnaqayaa, waa mahadsan.
Oo tadhaari badan Soomaaliya oo ku dhibaataysan galka muxuu ahaa Liibiya, oo jeelal badan ku jirto, oo muxuu ahaa oo jeelasha badan ku jirto oo ku dhibaataysan. Marka qayb way ku jiraan intii badanaa Soomaalida. Ilaah alxamdulilah, Ilaahay meeshu noo soo saaray si nabad Ilaah meeshuu noo soo saaray. Marka dhalinteeda waa badanaa xabsiga aan ku jirnay, qayb daarsoka qabshacaal. Marka dhalinyar badan waa ku jirta Soomaaliya meesha ku jirto.
Waa taa, meeqa sano ayaa halkaas ku xirneedeen?
Wallahi aniga waxaa ku xun, aniga waxaa joogay 2 sano meesha, 2 sano ku xirnayn.
Waa gartay, dhibaatooyinka aad kala kulmi jirteen xagga ka waran, nooga sheekay bal.
Wallahi dhibaatooyinku waa iska badan yihiin. Inta badan waa la garaaci jiray, 50,000 baa lasoo weydiiyey, waa la xiri jiray dhammaanteen kulligeen.
Ugu dambayntii waxaa la hadlay warfidiyeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay in dadaalo badan ay ku bixiyeen ay u suurta gashay in ku dhowaad 100-kan dhallinyarada ee laga keenay xabsiyada dalka Liibiya, gaar ahaan magaalada Tripoli, maanta la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, isagoona si gaara u sheegay in dowladdu ay ugu talagashay in meel gaar ah dhallinyaradan muddada dheer xabsiyadaasi ku dhibaataysnaa la dejin doono.
Saaka waxaa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 100 ku dhowaada oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaasoo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dhibka ay ka cararayeen, laakiin dhib ka badan kala kulmay meeshay tageen. Waxaana u malaynaya inay yihiin khubaro tahriib. Haddaa waraysataan ayaga khubaradii ah. Dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa ogtihiin, waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhibban ee waddamo badan ku dhibban in waddankooda lagu soo celiyo. Hawshaan hawl socotay waaye, qayb ka mida last sanooyinka lasoo dhaafay.
Maryan iyo tiimka wasaaradaha ka shaqeeya hawshan. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaheenna wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda, waxayna ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelinno. Hadda waa racaan, waa racii ugu horreeyey intii maaragtay COVID ku dhacay. Dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo.
Markii burburkii dalkeenna uu galay, waxaa jirtay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dalka iskaga hayaamay, kuwaas oo inta badan dhibaatooyin kala kulmay dalalka shisheeye. Hase ahaatee Libiya kama duwana waddamadaasi, waxayse tahay waddanka ugu daran ee dhallinyarada Soomaaliyeed muddada dheer xabsiga iyo sidoo kale addoommaysi halkaasi loogu haysto, iyadoona ay dhallinyaradan halkan soo gaartay maanta dalkooda dib ugu soo laabtay ay sheegayeen in ay yihiin khubaro dhanka tahriibka, islamarkaana ay doonayaan in hadda kadib dhallinyarada ay ka wacyigeliyaan tahriibta, islamarkaana dalkooda ay aaminaan.
Maanta farxad baan dareemayaa, dalkayga hooyaan ku soo laabtay. Farxad baan dareemayaa, aad iyo aad u dareemayaa. Markaas adigu 100 qof meelaha, 100 qof ayaanu ahayn. Jeel baan intaa ku jiray, 2 sano ku jiray. Dhalinyarada macnaha ama tahriibi doonta ama macnaha u hanqaltaagaysa dalal kale, dee ha ka joogeen baan dhihi lahaa anigu. Meel macnaha dalkaaga hooyo meelna kuma dhaanto. Xabsi baan intaa ku jiray, madaxana ka garaacay intaas labadaas sano. Wallaahi Libiya Soomaaliba kala barh bay qabtaa, Soomaalida kala barh bay qabtaa. Marka tacadib aan inaba caadi ahayn ayaanu kala kulan, oo dille oo xabsi leh oo habeen iyo maalin lagu dilay. Anigu sanad baan ku xidhnaa, sanad baan ku xidhnaa, kuwa 2 sano iyo 3 sanaan ku xidhnaa way marayaan. Dad kale way jiraan, haa, way jiraan, kuwa way jiraan. Wallaahi meelaha macnaha lacagta la iskaga qaado, habeen iyo maalin waa lagu garaacayaa. Adoo lacag bixiyey ayaa naftana lagaa jarayaa, meydku saas isaga rasiisan yahay qolka. Subaxdii markaas soo kacday kuwii Hargeysa weeye. Subaxdii markaas soo kacday hareerahaaga meydku saasuu yaallaa. Markaa taasi hadal ma leh.
Horta wallaahi dareenkayga maanta lagama sheekan karo, waayo 2 sano iyo 4 bilood baan jeel ku jiray. Waayo madaxweynahayga aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, gaar ahaan anigu nin ka soo jeeda Somalilander baan ahay. Anigoo aan kala aqoon dal iyo dad ayaan ku kala bartay jeelka dal iyo dad. Maantana waxaan ogaaday inay Somaliland ayn ahayn dal yar oo maamul goboleeda oo timaada Soomaaliya hoos timaada. Waayo dee haddii ayna hoos iman, dee igamay soo madaxweynahaygaasana iga soo saaray meesha, dee ina dadaalay. Waxaana jeclahay madaxweynahaygaas dhallinyaro badan oo meeshii igaga hadhay in ay u dadaalaan oo ay meeshii ka soo saaraan ayaan jeclahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Libiya maanta sideedii hore maaha. Dhallinyaradii waxa weeye lacag iyo naf iyo maalba waa naga hurtay. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay dalkayga inaan maal gashanno, wax noo qabto.
Alxamdulilah, wallaahi tamaamaan dareemaya. Magacaygu waa Galad Cali Cabdullah. Haddaa ugu horreyn ku bilaabo, wallaahi waddanka Liibiya in badan kusoo dhibaataysanayna, xabsi iyo meelo badan, ayadoo aad lagu soo dadaalo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan safiirka Soomaaliya Safiir Ibraahim oo aad loogu soo dadaalo xabsiyadii naga soo saaray oo aad halkan uga mahad celinayo. Wallaahi Liibiya waa meel aad iyo aad u dhib badan, waa meel dab inuu haddaad gasho saad uga baxday ay adag tahay. Qof walbaabana maanta dhallinyaradaas aad u jiidin oo tirada badan oo imaatay, wallaahi rafaadka 20,000, 15,000, qofka ugu yaraa 15,000 laga soo qaaday. Xooshashku waa meel aad u dhib badan. Wallaahi waxa dareemi karaya maanta shucuurtiisa cabiri karaya qofkii soo maray. Ma ahan meel wax lagu soo koobi karayo hal kelmad iyo laba kelmad maahan. Dad baa ku cuuryaamay, dad baa ku dhintay, dad baa lugahoodii ku waayey, waalidkoodna ay ku waxbeeleen. Maantay baan xooshashka uga soo tagnay iyagoo meyd iyo iskugu jiro baalkii. Midda labaad, xabsiyadii baa maalin kasta galaynay baa xoosha waxaana laga soo qabanaya xeebtii Ruba. Wallaahi 1 sano iyo 5 bilood baan xabsiyada Liibiya iyo ilaa Liibiya Tripoli ilaa xooshashkii u dhexeeyey mar walba badgalna waa lalaga soo qabanayay. Rafaad adduunyaa lasoo kulannay.
Laakiin aad waxaan maanta ugu faraxsanay in dhulkaygii hooyo halkan meeshaan ka baxay aad maanta dib aan ugu soo laabto, annagoo jirkeenu suu yaalla haddaad aragtay yaabaysoo dad cuuryahan bay lala socdaan. Laakiin aad iyo aad dowladda Soomaaliya iyo dhammaan ayomta iyo Safiir Ibraahim baa aad ugu mahad celinaya iyo wariyaasha sharafta loo halkan ugu soo dhaweeyey.